Abtiyaalta inay dad xun yihiin waxaad u caddaynaysa. Wiilkii gurigiisa ay iga soo wadeen, wiilkii majeerteenta ay caawinaya gurigiisa ay iga soo wadeen, waxna iima tirin. Hal guri fiiri, guri ay u caawiyaan oo aniga intaa dhibaatadeeda aan ta maaragtay ta waxaysanayo leegu caawiyana waa la waaye. Baarliin iyo Germany meel walbana way joogaan. Abtiyaal waa dad dhinta, dad xun waaye, dad fiican maahan. Nintii ii caawinaya gurigiisana way iga soo wadeen oo wax ii qabanaya oo gurigiisa aan ku noolaa. Abtiyaal waa dad dhinta, dad xun waaye, dad fiican maahan. Nintii ii caawinaya gurigiisana way iga soo wadeen oo wax ii qabanaya oo gurigiisa aan ku noolaa. Abtiyaal ani maba raba inaa sheegto xataa ma mudno walaahi. Dadkaas balaayaa ku dhacdee, baktiga baktigu dhalay, nacalada nacalad ku dhashay. Inaa sheegto xataa ma mudno walaahi, nacalaa dhalay baktiga. Inaa sheegto xataa oo qabiilkaas ahaa xataa dhaho ma mudno, awoodooda ma ahan. Nacalada nacalad u dhashay. Waraa waxay iga soo wadeen gurigii bay iga soo wadeen, gurigii bay iga soo wadeen, nintii gurigiisa iga soo wadeen, waxna iimee qaban. Hadda danta waxay u qasbeenaa nintii u noqdo lacag la'aanaa ku mehersado ee danta igu qasbee tasheeteeya. Nintana taleefonta uu iga qaba laayahay. Waayo ani meela aada ma haysto. Taamtii waa ku dhibanahay, taamtii maaragtay dhibaata iga taagan, taamtii waa cabsanayaa, nafteeda u baqayaa, meela aada ma haysto. Aniga dad waa igu soo qosqoslisiin, mii dareemaysiin? Ilaahay matabaqaydiin. Maanta dhibaatada haysta anigaa dareemi kara, anigaa dareemi kara dhibaatada haysata maanta. Wallaahi dhibaatada maanta aan dareemaya Ilaahay baa og, bilaadan ma dareemi karo walaalayaal. Wallaahi bilaaniyo waxaan xumo ilmadeeraa nahay dhahay nacalad weeya, waxay ii tarayaa mala, ma fahamta? Waxaan xumo qabiilka igu sheeganayo ani waa ina magacooda tilmaamo ma rabay oo Germany ila joogo oo maaragta meelahaas joogo oo media isticmaalo. War waxay tarayaan mala, ma fahmay? Waxa in adeeraa nahay iyo waa been, wax lagu taraa male. Cid ku rabta maanta, cid sharcigiisa guri kugu ijaaraysa ama cid gurigiisa ku taysanaysa ma jirto. Maxay ani ilmaadeernimadooda ii taray marka? Ilmaadeernimadooda maxay ii taray inaa maanta qabiil la sheegto? Maxay ii hadday maanta anigii taamti markaa ka soo tegay ee gurigooda igu caawi waayeen, ee turjumaanimo igu caawi waayeen, ee dhibaatada aan tabanayo abtaalta ay igu caawi waayeen, walaalayaal maxay ii tarayaan? Maxay ii tarayaan? Maxay walaalnimadooda iyo qabiilnimadooda iyo tabadhayna hataa isku qabiilaan nahay iyo ee ani ii tarayaan iyo inay miidi ee ani ii tarayaan iyo inay miidi bas igu soo batanayaan, waxba ii matarayaan. Because fiiri, Germany waa ila buuxaan. Shalay waxay dhahayeen ninka ajnabiga gurigiisa ku xaroonin, gabar abtiyaal hataa anagaa nalaga dhalatay, soo bax ay dhaheen. Maantana waata waxay ii qabteen mala. Gurigii wiilkii waa iga soo saareen i caawinayay, waxay ii qabteenna malahan, ma fahantay? Marba meel baa maaragtay derbi baa marba derbi, waxay ii qabteen mala. Maanta hotel haddaa degan oo badan buu rabaa, wax walbuu rabaa, guri ma haysto, sharci malihi. Maanta haddaa sharci yeelan lahaa guri maa waayeen, aniga sharcigeygaa dhiiba lahaa, because naati sharci malihi. Lacagaa guri ee macnaa maxaa la dhahayay, qof waxaa la rabaa guri adress isiiyaa la rabaa, ma haysto. Intaa dowladdan oo dowladdan igala hadlo oo u tago oo dhibaatada taamta aan taamta rafaadka inaa taamtaas ku nool. Hadda danta waxay u qasbeenaa nintii u noqdo lacag la'aanaa ku mehersado ee danta igu qasbee tasheeteeya. Nintana taleefonta uu iga qaba laayahay. Waayo ani meela aada ma haysto. Taamtii waa ku dhibanahay, taamtii maaragtay dhibaata iga taagan, taamtii waa cabsanayaa, nafteeda u baqayaa, meela aada ma haysto. Aniga dadka soo qosqostu waa igu soo qosqoslisiin, mii dareemaysiin?